Waad ogtihiin hadda waxaa ka socdaa Suudaan. Waad ogtihiin Falastiin wuxuu ku hayo, dhibaato uu ku hayo. Xasan Sheikh waxa weeye Imaaraadka noocaasa ayuu wuxuu inooga dhigay saaxiib. Wuxuu ka dhigay saaxiibka ugu weyn ee ay Soomaaliya leedahay. Halkaa waxaa ku duugan Xasan Sheikh inuu yahay calooshiisa u shaqayste, Xasan Sheikh inuu yahay NGO, Xasan Sheikh inuu yahay waxa weeye maxaa ku dhahay dabadhil shisheeye. Arrinta sidaa darteed Xasan Sheikh cadowga ugu weyn waa gudan yahay, haddii aan gobolkaygu kugu jirin ima aanad goysan. Xasan Sheikh waa gudinta, waxa weeye siday gudintu maaragtay daabku uu ma loogu isticmaalo gudinta ee ay geedka u goyso ayuu u goynayaa Soomaaliya. Waxaynu aragnay hadda hal sanuu jooga Xasan Sheikh, waxaynu aragnay dhaqamadiisa ayaynu aragnay. Dhaqamadiisa waxaa ka mid a durba in qabyaaladii ay soo noqotay oo maxaa ku dhahday wixii lagu hoogay ee lagu halaagsamay ee ummadda Soomaaliyeed qaxootiga ka dhigay ee caddaafaha caalamka ku daadiyey ee inta Soomaaliya joogtana amni iyo maxaa ku dhahday nabadgelyo u diiday, waxa weeye maxaa ku dhahday gaajada iyo cudurrada maxaa ku dhahday maxaa ku dhahday ku dilay ummadda Soomaaliyeed. Ma waxaan qabyaalada ahayn bay ahayd? Ma waxaan ahayn reer hebel bay ahayd? Xasan Sheikh waxa uu ka shaqaynayaa oo caqligiisa uun maxaa ku dhahday aanu dhaafi la'yahay inuu NGO qabyaaladaysan uu maxaa ku dhahday ninka la yidhaho Ismaaciil Cumar Geele, Imaaraadkuna uu maxaa ku dhahday ku daaban yahay, dowlado kalena ay ka dambeeyaan oo waxa weeye lagu dangaadhayo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ku dangaadhayaan, inuu mashruucaas garhwadeen ka noqdo ayuu Xasan Sheikh ku faraxsan yahay. Irir baynu maqlaynaa, waxa weeye maxaan ku dhahdaayey waxyaabo kalena waynu maqli doonaa, waa lagu awrkacsanayaa. Maanta iyo shalay waxaynu maqalay khudbad uu jeediyey habeenkii dhoweyd, kelmadihiisii dhowr kelmad maan wada dhegaysan xaqiiqatan, laakiin kelmadaha iga soo gaadhay. Wuxuu xalaaleeyey qaadka, qaadka ayuu xalaaleeyey. Wuxuu yidhi qaadku waxa weeye waa ma garanaysaa maxaan ku idhahdaayey waa ma garanaysaa mubaax, waxaa xaaraan maaha. Culimmadu markaa maxaa ku dhaha maxay ka yidhaahdeen? Maxaa xaaraan horta sideedaba? Maxaa xaaraana? Madaxweyne dhan oo waxa weeye ummaddan hoggaamiya oo kitaabka Ilaahay ku dhaartay oo waxa weeye mararka qaarkood nin wadaada iska dhigayoo le qaala Allahu tacaala wa qaala rasuulullah sala allahu caleyhi wasalam, oo aynu arkaynay tartankii qur-aanka ee dowladdu ay qabatay kitaabka siduu gacanta u saarayey, waynu ogeen inuu maanta yidhaahdo qaadku waxa weeye xaaraan maaha. Maxay ka dhigan tahay inuu yidhaahdo waxa weeye hantida dadku waxa weeye in la booba xaaraan maaha? Maxay ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay? Maanta waxa uu lahaa oo uu ka lahaa waxa weeye dadka maxaa ku dhaha masaakiinta ee looma ooyaanka ah waanu la xisaabtamaynaa. Reerkiisii oo dhanna, qoyskiisa oo dhanna wuxuu ka dhigay maafiyu ka dhigay tuugaha oo ummadda xaqeeda boobtaa, oo ummadda xaqeeda ku heshiisa, isaga ku ilaaliya siduu ummadda u dhici lahaa u boobi lahaa. Taa ayuu Xasan Sheekh ka shaqaynaya. Gabadhiisii iyo maxaa ku dhahday wiilkiisii iyo maxaa ku abti u yahay iyo miduu adeeru yahay iyo miduu magaranaysa maxaa ku ma kaanamaa inuu gurigu gurigiisii yahay, madaxtooyada dalku inay tahay waxa weeye maxaa ku dhahday qoyska Xasan Sheekh inuu iska leeyahay dalka, saasuu ku shaqaynaya. Marka waxaan leenahay insha Allah bidmillah waa laga hadlay oo dad badan baa ka Professor Amaare khayr Allah siiya baa ka hadlay, laakiin wuu soo celcelinayaa, isaga ayaa soo celcelinaya oo maalin walba wax cusub buu keenayaa. Hadda waxaan arkaynay inuu u dhaaranayay Puntland. Waxaynu arkaynay dadka masaakiinta ah ee waxa weeye maxaa ku dhaha mushaarkooduba ku fallayn inuu u dhaaranayay oo uu ka dhigayo musuq maasuq baan la dagaalamayaa. Nin tuugahay sidee buu musuq maasuq la dagaalami karaa? Tuug Soomaaliyey, tuug nin isagu tuugahay sidee buu ula dagaalami karaa musuq maasuq? Xasan Sheikh runtii marka aan anigu fiiriyey oo aan maxaa ku dhaha sida dhinac walba ka rogay, wuxuu ila muuqdaa waxa weeye inuu leeyahay dhaqanka munaafiqiinta. Dhaqanka munaafiqiinta, waayo munaafiqiintu waxa weeye maxaa ku dhahday maalintiina waxa weeye maxaa ku dhaha waa muslimiin, habeenkiina waa wax kale, waa gaalo. Qalbigay gaalo ka yihiin, Ilaah baa inoo sheegay, qalbiga ayay gaalo ka yihiin, muuqaalka iyo bodhigana waa ka muslimiin. Salaaday tukadaan, way soomaan, qur-aankay akhriyaan, sunnaday xadiistay akhriyaan, Haddana waxa weeye dhinaca kale waxa weeye maxaa ku dhahday waa wax kale wey. Sidaan hadda ka hor sheegay, waxaan leeyahay cadowga ummadda Soomaaliyeed waxa weeye maxaa ku dhahdaye waa Xasan Sheikh wey. Soomaaliya cadow kale ma laha. Waxa uu Xasan sidaa darteed waxaan ku celinayaa mar kale oo aan leeyahay waa in laga badbaadiyaa ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh waa in laga badbaadiyaa. Dhaqanka maxaa ku dhahday ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeye maxaan ku dhahday culimmada ummadda Soomaaliyeed mar kale ayaan ku celinayaa. Dalkani wuxuu idinka baahan yahay gurmad buu idinka baahan yahay. Dalkan gurmad buu u baahan yahay. Su'aasha aan weydiinaya culimmada Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed, maxaa noo keenay annaga maxaa ku dhaha hay'adaha waxa weeye caalamiga? Miyaanaan waxgarad lahayn? Miyaanaan diin lahayn? Miyaanaan culimo lahayn? Miyaanaan dhaqan lahayn? Miyaanaan ninkarbood lahayn? Maxaa noo keenay oo nagu arwa wareejiya Afrika, AMISOM, waxa weeye maxaa ku dhaha iyo beesha lixaad? Maxaa dalkeenna ku warwareejiye weye? Maxaa dalkeenna ku warwareejiyey baynu isweydiinaynaa. Maxaa ku dhahday dhaqanka iyo culimmada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeedow, maxaynu 30 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood maxaynu salka u dhigi la'nahay? Maxaynu dowlad u dhisan kari la'nahay? Maxaynu dad u noqon kari la'nahay? Dalka adduunyada ugu qanisan buu Ilaahayna siiyey. Qoys yar oo waxa weeye Soomaali la yidhaahdo oo nooc gooni gooni ah baynu nahay. Waxa weeye ehlu Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiin buu inaga dhigay, ehlu sunnuu inaga dhigay. Kitaabkii baan akhrinaynaa intaa. Maxaynu ugu heshiin leenahay? Maxaynu ugu heshiin leenahay? Waxaan ugu heshiin leenahay ninkii lahaa waxa weeye maxaa ku dhahday kaaliba ninkii hawsha lahaa ee ay ahayd inuu ummadda waxa weeye maxaa ku dhahday halista ka badbaadiyo ayaa ka hurda. Waana dhaqanka iyo culimmada iyo waxgaradka intuba way hurdaan. Maynu arag weli 30-kaas sannadood ee dalku uu baaba'ayey culimo muxaadariina oo meel mu'tamar ka jeedinaya oo dad wax u sheegaya mu ahee, culimo intay isu timaado ka hadlaya xaaladda dalku ku jiro oo jaanib walba in kooxo kooxo ay u shiraan mooyaane, weli ma aynaan arkin culimo intay shir isugu timaado kala duduwan oo waxa weeye ka hadlaysa dalkan iyo dadkan iyo diintani waxa weeye halista ay ku jiraan wax iska weydiinaya. Sidaas si lamida weli maynu arag dhaqan Soomaaliyeed oo intay gobollada dalka isaga yimaadeen. Waynu aragnaa marka la caleemo saarayo ama ugaas ama garaad ama boqor ama maxaa ku dhahday iimaan ama malaaq, marka la caleemo saarayo daafaha ma garanaysa Soomaaliya oo dhan ba isaga yimaadeen, isaga yimaadaan. Laakiin weli maynu, waa dantooda gaarka ah, waa qorshayaasha u gaarka ayaga, laakiin weli maynu arag dhaqan Soomaaliyeed oo ka hadlaya oo ka arrinsanaya waxa weeye dan Soomaaliyeed, intay shir isugu yimaadaan odhanaya: war sidee baynu dalkeenna iyo dadkeenna u badbaadinaa, sidee baynu dadka u heshiisiinaa? Weli maynu arag. Aaway caqligoodii? Aaway cilmigoodii? Aaway? Maxaa annaga noo keenay Swan iyo maxaa ku dhahday Key iyo maxaa ku dhahday maxaa ku dhahday? Maxaa noo keenay annaga? Maxaa noo keenay? Ummadda Soomaaliyeed waa inay isweydiisaa weye. Waxaan leeyahay dalkani gurmad buu u baahan yahay. Halkaa waxaa ila galay Xasan Sheikh. Waxaan arkayaa wadaadadu intooda badani inay hadda xoogaagan maaragtay ay ku faraxsan yihiin halkan dhow ee ah waxa weeye maxaa ku dhahdaa xoogaa saxwadan inay waxa weeye maxaa ku dhahdaa quraan tartanka qur-aanku iska socdo, muxaadaroodka iska socdaan, filmaanta iyo maxaa ku dhahdaa la joojiyo, dadka la uleeyo mararka qaarkood. Laakiin in dadka la dhaco, in dadka la boobo, in dalka la burburiyo, in dalka cadow gacanta loo geliyo, waxaas oo dhami shaqadooda ma, waxaas oo dhami shaqadooda ma. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soomaalida waxay tiraa gaal dal gartiisana sii. In waxa weeye maxaan ku dhahday ay soo noqoto waxa weeye saxwadii diiniga ahayd oo dadka waxa weeye maxaan ku dhahday akhlaaqdooda iyo dhaqanka wanaagsan la ilaaliyo oo la xifdiyo, waan taageersanahay, aad iyo aad baan u taageersanahay. Laakiin dhaqanka iyo maxaa ku dhaha akhlaaqda wanaagsani waa inay dalka nabad ku soo celiyaan, waa inay dalka horumariyaan, waa inay dadka badbaadiyaan, waa inay diinta badbaadiyaan, waa inay waxa weeye maxaa ku leedahay dalka dadka hoggaamiyaan, waa inay dalka hoggaamiyaan. Laakiin ma aha in dugsiga iyo maxaa ku dhahday masaajidka keliya uu cilmiga diintu ay ku ekaato, maaha iyo xifdinta qur-aanka keliya. Waxaan leeyahay sidaa darteed culimo.
Waxaa laydinka baahan yahay dadaal ka badan inta waxa weeye maxaa ku dhahday baa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay dalkani wuxuu ku socdaa. Waxaan arkayaa hadda oo caloolxumada qof walba ku haysta ciidamadii Soomaaliyeed ee Soomaali ay yeelan rabtay ee dhismayey waa la burburiyo, Imaaraadkaa gacanta loo geliyey. Xasan Sheekh waxyaabuhu ku faanayey ee uu lahaa waxa aan ma garanaysaa maxaan ku dhahdaayey aan ku faraxsanahay oo Imaaraadka ku ammaanayey waxay ahayd intuu ciidamadii maxaa ku dhahda daacadda u ahaa ummadda Soomaaliyeed ee dareenkooda iyo dadnimadooda aynu arkaynay inta la burburiyo calooshood u shaqaystayaal Imaaraadku leeyahay oo waxa Imaaraadku rabo fuliya, Xasanna waxa weeye Imaaraadku meesha ku ilaaliyo weeye waxa ka socdaa waddanka. Waynu ognahay ciidamadii AMISOM waxaa la yidhi ma bixi kartaan, wakhtigaa loo dheeraya, iska jooga, minanku minankiinni waaye, dhaqalihiinna iska rurta. Waxa ciidamo kalena waa la soo wadaa, ciidankii qaranka ummadda Soomaaliyeedna waa la burburiyey. Waxaas oo dhan yay sugayaan? Waxaas oo dhan yay sugayaan? Yaa la rabaa inay wax ka yidhaahdaan? Yaa la rabaa inay qaladaadka saxaan? Culimmada iyo dhaqanka wey. Dalkan idinkaa, ummaddani idinkaa maxaa ku dhahda u ah ulal amri u ah. Ilaahay xilka idinku idiin dhiibay, qaarna kiina Ilaahay baa doortay oo culimo ka dhigay oo u magda maxaa ku dhahday dhaxalkii ambiyada u dhiibay, qaarna dadkaa doortay oo uu ammaanadooda u dhiibtay. Sidaa darteed kullukum raaci wa kullu mas'uul can raaciteen, idinka ayaa mas'uuliyaddu idin saaran tahay dalkan iyo dadkan iyo diintan. Waxaan leeyahay Allah idin garansiiyo Rabbiga weyne waaxidka ah, Allah idin garansiiyo run maxaan ku dhahday Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha idin tuso. Dalkani gurmad buu u baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan leh, inta sharafta badan leh ee caqliga saliimka ah leh ee garan karta waxa socda, iyagana waxaan leeyahay waxaa idinla gudboon kacdoon inaad dalka ku badbaadisaan, dalka inaad kacdoon ku badbaadisaan oo aad ka soo horjeensataan dulmiga waxa weeye iyo dhagarta waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Waa in wax laga soo horjeestaa, shacabka wanaagsan uu ka soo horjeestaa indheergaradka iyo aqoon-yahanka. Indheergaradkaan la hadlaya, waayo aqoon-yahan haddaanu indheergarad ahayn ma jiro. Walow kaan hadduu shiikh yahay iyo hadduu garaad yahay iyo hadduu caaqac wax kale yahay, haddaanu indheergarad ahayn macna ma samaynayo wax allaale wuxuu samaynayo. Iyo hadduu mid wax soo akhristay uu yahay, haddaanu indheergarad ahayn waxa soo socda aanu qiimayn karin, ma la dhihi karo aqoon-yahan, lama dhihi karo.
Det har jeg ikke noget svar på. Er der noget andet, jeg kan hjælpe?
Waxaan u baahannahay indheergarad baan u baahannahay oo dorosa. Waxa weeye waxaan aad iyo aad iyo aad isu weydiiyaa, sidee dal dal kale ugu dul noolaadaa? Sidee dal dal kale u maamulaa? Sidee Imaaraadku inoo maamulaa innagoo uuman oo nool oo bini aadana? Sidee Imaaraadi inoo maamushaa? Sidee Itoobiya inoo maamushaa? Sidee Kenya inoo maamushaa? Waa wax su'aashaas jawaabteeda waxaa laga doonayaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.